Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xiisad colaadeed oo ka jirta deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay meydka Nabadoon Dacar oo maanta laga soo dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray degmada Hawaii ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistay meydka madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo laga dejiyey. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Suuriya oo ku dhow inay gaaraan heshiis xabad joojin ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilaawno xiisado colaadeed oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka jirtay deegaanaha hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramayo.
Xaalado kala duwan ayaa maanta ka jiray magaalada Moqokori iyo nawaaxigeeda kadib markii la sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu arkay qaybo ka mid ah deegaanka Ceel Kooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda ku baxay deegaanada kooxda Al-Shabaab laga soo sheegay si aan loogu sugin degmada Moqokori oo noqotay meel muhiim ah, isla markaana hadda ay ka duulaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee Shabaab kula dagaalamaya deegaano hoostaga degmadaasi. Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, habeenadii dambena ku sugnaa Moqokori, ayaa la hadlay Hiiraanweyn.
Ceel Kooxle okay waaye, labada dhinac ayaa ka deganahay. Xeelad farsamo oo saraakiisha meesha ciidanka haysato ay uga baxeen ayaa go'aan ay ku qaateen, ayaga ayaa looga baxay. Mana sii faahfaahin karo, laakiin labada dhinac in laga degan yahay ayaan ka warhayaa oo anaaba dhinac kamida jooga hadda baanaan kula hadlayo. Moqokorina waa meel nabade, dadka deegaanka shaqooyinkoodii iyo howlahoodii si caadi ayay u wataan. Sida aan maalmahan halkaan aan ku joogay safar, waxyaabaha aan qiimeynteeda aan qiimeeyey waxaa ka mid ah inay Al-Shabaab ay rabto af Soomaali iyo propaganda inay dadkii ku qalqalgeliyaan, ay dadkii u kala warramaan, ay tashwiish ay ku soo ridaan, dhexdooda dhigaan. Taasna waa ka hor tagnay, alxamdulilah. Ilaahay garashay caqliga la siiyey. Dagaalkan 3 sano socdo, midnimo iyo isku duubni dal iyo dibad ayaan guulahan ku gaarnay. Inaan tii aan kusii wadno isku duubni iyo midnimo ayaa ani halkaan u joogay. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Haddana cadowgii si fiican ayaan isu fara saarnay, waana is hortaagana hadda.
Waa garta. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin Moqokori waa laga barakacay oo Al-Shabaab baa kusoo dhawaaday. Arrintaas ka waran.
Macbuudko, anaaba Ceel Kooxle banaankeeda 3 kilomitir u jiro oo aan haddii aragtid location sharing aan kula samayn karaa. Waxaas waa propaganda, waana intii hadda aan ku sheegayo. Maalmahaanne waxyaabaha aan halkan ku arkaayo qiimeynteyda in ay rabaan dadkii inay shaki kala dhexgeliyaan, dadkii deegaanka iyo ciidamadii inay shaki kala dhexgeliyaan, dadka deegaanka iyo dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amniga inay shaki kala geliyaan. Waxaan Wax shaqaynaana ma aha. Dowladeennana Ilaahay kheyr ha siiyo, intii ay tabarteeda ayay nagu taageertaa, waana ugu mahad celinaynaa. Ciidankii xoogga dalka, ama Danab ha ahaado ama Gorgor ha ahaado ama regularkii SNA-ga ha ahaado, way nala joogaan, haddadaana isla joognaa, waa ugu mahad celinaynaa. Dadka deegaankana waxaan rabaa inaan u sheego, ciidanka dowladda waa joogaa, xildhibaankii niyaa joogo, wixii gurmadoo kale loo baahda meeshii looga baahdana waa la geeyaa. Gurimo badan ayaa halkan ka furan. Sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe hadda dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday. Marka annaga alxamdulilah niyaddeena aad ayay u qoraysaa, Shabaabna waa isnaqaanaa, farsamo walboo la yimaado qaabkii looga hortegi lahay diyaar ayay noo tahay. Magaalada Moqokorina si nabad ayaa lagu joogaa. Saaka anaa ka soo quraacday, shaah ka soo aaday, dhinaca Ceel Qooxlana soo aaday.
Waa gartay. Marka maxaa Ceel Qooxle hadda ka socdo?
Ceel Qooxle taas waxaa la weydiin karaa ciidanka xoogga dalka, saraakiisheeda ayaa la weydiin karaa. Anigu kama warhaayo istaraatiijiyada iyo shaqooyinka u degan ciidanka xoogga dalka, laakiin ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka inaan isku xiro ayay shaqadiisa tahay.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Beledweyne laga soo dejiyey meydka nabadoon Dacar oo ahaa nabadoon caan ka ah gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Cabdiyare.
Allah u naxariistay meydka nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan iyo ehelada nabadoonka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xilliga rasmiga ee la aasi doono Allah u naxariistay nabadoon Dacar.
Galabta 9 saaca la aasa, masaajidka Nuur Xawaadaana lagula dukanay jinaasada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay waxaan garoonkan laga soo dejiyo oon ka qaadaynaa nabadoon Xirsi Dacar, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nabadoon muslin, nabadoon Soomaaliyeed, nabadoon reer Hiiraan iyo reer Xamar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu ka dhintay samar iyo iimaan in Alla ka siiyo. Eheladii, Soomaalidii, qaaska qoyskii, annagoo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Asagana jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, Ilaahayna gadaashinimo fidneeyo. Ummaddu waa wada socotaa, waana meel loo wada socdo. Ducaan la egnahayo waa u ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Walaalayaal, maanta waa maalin tacsiyeed. Nabadoonkayni baa dhintay, nabadoon Xirsi, nabadoon Dacar Xirsi Nuur aa dhintay. Garoonkan maanta ku jirnaa waxaan rabnaa wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, cid kasto maanta wuxuu ka mudan yahay duco. Dadkii walaalaha ahay oo la shaqayn jiray oo odayaasha ahay oo soo dhaqi jiray, cid walba waxaan ka rabnaa maanta inay cafis iyo masaabax ay u soo diraan nabadoonkaas, ay u duceeyaan. Waa nabadoon la yaqaano caana, intaa ogeed buu ummadda ka dhex shaqaynayey.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bishii lixaad, waxaan joognaa Ugaas Khaliif Airport. Waxaan kusoo dhoweynay marxuumkii dhintay, nabadoonkii Dacar Xirsi Nuur oo ahay nabadoon guud ee nabadoon Hiiraan, nabadoon Islaam. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay intuu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummaddii uu ka tegay dhammaan ehelka iyo reer Hiiraan iyo Xawaadle inta waan ugu tacsiyeynaynaa. Isna waxaan leenahay jannadii Firdaws Allah geeyo. Waa war badan ma yaalla, waa maalin tacsi waaye. Ilaahay ha u naxariisto, u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsi daa'iqatul mawt. Maanta waxaan joognaa garoonka Ugaas Khaliif Airport. Waxaa la soo joognaa Allah u naxariista walaalkan Dacar Xirsi Nuur meydkiisa oo la keenaha. Waxaan leenahay marka walaalkan Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waa meel loo wada socdo.
Waxaan rabnaa oo kaleenta ninkaas nin weyn oo mas'uul ah oo oday Soomaaliyeed oo ah, inta magacaas iyo muuqiisa taqiinba inay cafiyaan, aan wada cafinaa rabnaa. Salaam.
Horaa loo tacsiiyey, wax yaroo dardaaran aan ku daroon badnayn. Horta Abuukaraa u sheegay ama nabadgelyadii hore u sheegay, ninkaas nabadoon Soomaali inay islaamo ahay, nabadoon Soomaaliyeed u ahay, nabadoon Xawaadlo ahay, nabadoon Saleemaalo ahay, nabadoon reer Hiiraan u ahay, nabadoonna xoogaa xagasho badan oo mar leeyahay ama niman kahsanaynaa kahsado. Waxaan horta ka ballamaynaa nin alla ninkii Soomaaliya oo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray deegaanka Hawaii, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ayaana kusoo dhaweeyay, sida uu ku waramaya waryaheena Karaama.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa deegaanka Hawaii waxa uu ku soo dhoweeyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay. Mashaariicda laga hirgelinayo waxaa ka mid ah garoon diyaaradeed iyo deked. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweynaha Hirshabelle ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca garoonka diyaaradaha kaasoo noqonaya midka ugu weyn Soomaaliya. Diiwaan cusub ayay u tahay Hirshabelle iyo shacabkeeda inaan u dhaqaaqno mashaariic waaweyn oo horumarineed, taasoo noo horseedi doonta guul. Sidaasi waxaa goobta ka yiri Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa ammaan u jeediyay dhammaan dhinacyada ku howlan mashaariicda kala duwan ee waqtigan ka socota Hirshabelle.
Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa meydkiisa waxaa maanta laga dejiyey degmada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sida ay ku waramayso waryaheena Roodo Xuseen Cali.
Waxaa daqiiqado ka hor si rasmi ah u degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo diyaarad siday meydka Allaha u naxariisto ee Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaradan oo siday meydka marxuumka isla markaana ka soo qaaday magaalada Nairobi ayaa waxaa garoonka ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, saraakiil, ehelada iyo dadweyne aad u badan. Marxuum Suldaan Cabdulqaadir ayaa lagu wadaa in maanta si rasmi ah loogu aaso magaalada Kismaayo, waxaana aaskiisa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo horey u gaaray magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan aaska.
Halkaad wararkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa ka shaqeynaysa sidii heshiis diblomaasiyadeed ay u gaari lahaayeen madaxda dowladaha Suuriya iyo sidoo kale Iiraan, xilli bariga dhexe weli ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israa'iil. Telefishinka Israa'iil ee Janal 12 ayaa shaaciyey in meel fiican ay marayso wadahadal u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil. Waxa uuna telefishinku sheegay in wadahadalka uu hadda meel fiican marayo, ayna ku dhow yihiin labada dhinac inay gaaraan heshiis diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Suuriya ayaa la sheegay in Israa'iil ay ka dalbatay inay ka baxdo dhammaan dhulka Suuriya ay qabsatay wixii ka dambeeyay 8 Diseembar ee 2024-ka, waxaana la sheegay in Israa'iil ay aqbashay dalabka Suuriya, iyadoona taasi loo arko tallaabo weyn oo lagu xalinayay khilaafka dhuleed ee labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi naga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.